Dowladda midnimada iyo qaranka Libiya ayaa ugu baaqday dhammaan shacabka ku nool Tripoli inay guryahooda ku nagaadaan kadib markii ay qarxeen dagaalo culus oo ka dhacay xaafadaha Saalax Aldiin iyo Abu Saalim. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa si rasmi ah u sheegtay in tallaabadani looga gol leeyahay in lagu sugo badbaadada shacabka, iyadoo digniino laga bixiyey in shacabka aysan dibadda u bixin muddada ay xaaladdu cakiran tahay. Warbaahinta maxalliga ee ka mid tahay Libiya Al Ahraar TV ayaa soo warisay rasaas goosgoos ah oo laga maqlayay qeybo kala duwan oo ay ka mid tahay caasimada, iyadoo warar aan la xaqiijin ay sheegayaan in la dilay hogaamiyaha maleeshiyaadka SSA. Xaaladda ayaa weli kacsan, iyadoo aan la ogeyn cidda sida tooska ah ugu lugta leh iska horimaadkani, waxaana laga cabsi qabaa in rabshaduhu ay sii fidaan haddii ay xaaladdu ay degi weyso. Dowladda ayaa wacad ku martay inay ilaalin doonaan amniga shacabka, iyadoo shacabku ay ka codsadeen inay feejignaadaan oo ay la socdaan wararka rasmiga ah.